Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shaaciyey amara ay ku mamnuucayaan xoolaha lagu dhex iibiyo suuqyada iyo gudaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo ay sheegeen in ay culays ku hayaan isku socodka bulshada iyo bilicda magaalada. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo Arbacada 24-ka Juun warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa bulshada magaalada Gabiley, gaar ahaan dadka ka ganacsada iibka xoolaha nool iyo dadka kale ee siyaabo kale uga faa'iidaysta, ku amray in laga bilaabo toddobaadka soo socda maalinta Axadda oo ku beegan 28-ka bishani Juun wixii ka dambeeya aan lagu arki doonin xoolo lagu dhex iibinayo suuqyada iyo gudaha magaalada, isaga oona ciidamada amniga ee magaalada Gabiley faray in ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo uu sheegay inay isku daydo inay carqaladeeyaan go'aankaasi, siduu hadalkiisa u dhigay. Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, duqa magaalada Gabiley, ayaa sidoo kale dadka ka shaqeeya iibka xoolaha ugu baaqay inay ka diyaargaroobaan islamarkaana ay fuliyaan go'aamada dowladda.
Waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu iibiyo, hadday tahay sayladdaa laga guuraya, hadday tahay meel kaleba. Dhinaca kale, waxaan farayaa ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go'aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go'aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah ka gutaan. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, inay dadku ay waxa weeye arrintaa hirgelin doonaan si fudud.
Go'aamadani laga soo saaray iibka xoolaha ee suuqyada magaalada Gabiley ayaa ku soo beegmaya wakhti xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba qaaday xayiraadihii ay hore u saartay meelaha ay dadku ku badan yihiin. Kariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.